Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifaة liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Darsigeena tafsiirka caawa insha Allah wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122 min suurati Atawba, aayadda 122 ee min suurati Tawba. Wamaa kaana, ma ahaanin, almu'minuuna, mu'miniin uma ahaanin, liyanfiruu, inay baxaan, kaafa, dhammaantood. Falowlaa nafara, hallaa nafara, maxay u bixi waayeen, may baxaan, min kulli firqatin, koox kasta oo minhum iyaga ka mida, daa'ifatun, koox may ka baxdo, liyatafaqahuu fi ddiini, si ay diinta u bartaan, waliyundiruu, si ay ugu digaan, qowmahum, qowmkoodii, idaa rajacuu, markay laabtaan, ilayhim, xaggooda, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna, inay digtoonaadaan, inay isjiraan, min annaari, naarta iska ilaaliyaan. Lacallahum yaxdaruuna min annaari wa min alciqaab. Haddaba aayaddan laba tafsiir bay leedahay. Tafsiir waxaa weeye in la yidhaahdo rasuulka sala allahu calay wasalam waxaa jira jihaad baa loo baxayay, marka ma baqi inay dadku kulligood hal mar is wada raacaan oo wada baxaan, sida ayna u habboonaynba inay kulligood wada joogaan. Haddii marka rasuulku baxo sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa habboon inay qeyb raacdo si ay cilmiga uga bartaan, markay soo noqdaanna ay ugu sheegaan gruubkii joogay wixii ay soo faa'iidaysteen. Liyatafaqahuu fi ddiin, kuwaa raacay inay diinta soo fahmaan, kadibna ay u digaan kuwii joogay, idaa rajacuu, ay u warramaan waxa ay soo barteen iyo cilmiga ay soo barteen. Sidaa waa tafsiir. Waxaa tafsiir kale ah in la yidhaahdo may qolo waliba may qaybi ka baxdo, qolana ay joogto, hadduu rasuulku markaa joogo ay la joogaan, si ay iyaguna usii bartaan cilmiga. Marka ay gruubkii soo laabtaan, marka kuwani ay baraan wixii ay isaguna sii barteen. Marka labada qolo, hadduu rasuulku baxana qolaa ku hadhaysa, yaa raacaysa, haddii uu joogana qolaa ku hadhaysa. Qolada mar walba dhinaciisa martaa marka cilmi sii baranaya, qoladii kale ee ama baxay ama joogay bay barayaan. Marka sidaas. Haddaba wamaa kaana, uma ahaanin, almu'minuuna, mu'miniintu ma ahaanin, uma habboona, liyanfiruu, inay baxaan, kaafa, dhammaantood inay baxaan oo iswada raacaan, sida aynan kulligoodba inay wada joogaan u habboonayn. Falowlaa nafara, hallaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, koox kasta oo minhum iyaga ka mida, daa'ifatun, gruub may ka baxaan. Yani qolo qolyuhu kala, ansaar, muhaajiriin, reer hebel, guruubyo kala duwan baa ileen hawsha loo wada oo la isula socdaa. Qolo la arka may qaybi ka baxdo, daa'ifa, liyatafaqahuu fi ddiini, si ay kuwaasi usoo bartaan cilmiga, liyatafaqahuu, si ay usoo fahmaan, fi ddiini, diintiiyo cilmiga, waliyundiruu, si ay ugu digaan, qowmahum, qoomkoodii, idaa rajacuu, markay soo laabtaan, ilayhim, iyaga markay soo laabtaanna ay u digaan qoomkoodii ay u digaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna, inay qoomkooda u digaan oo ay ka digtoonaadaan ciqaabka iyo cadaabka iyo cadhada Allah ay ka digtoonaadaan. Markaa maxaa jira? Cilmi bay soo baranayaan. Ayib. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idiin dhow, idinla xidhiidha, oo min alkufaari gaalada ah, walyajiduu ha helaan, fiikum idinkana khilda, adayg iyo kakanaan ha idinka arkaan. Waclamuu ogaada ana Allaha eebbaweyne maca almuttaqiina inuu la jiro kuwa muttaqiinta inuu la jirana ogaada. Yacnii qofka mu'minka ah waxaa habboon inuu u jilcan yahay mu'minka kale. Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Marka waa ruxamaa bayna almu'miniin, way u naxariis badan yihiin, laakiin ashidaa bay ku yihiin cala alkufaar iyo gaalada waxay ka arkeen. Fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Marka sifada dadka wanaagsan waa sida. Amaa haddii ay jihaadka markii lagu jiro oo la socdo oo la dagaalamayo, dadka kugu dhow baa ku habboon in laga bilaabo, maaha inaad meel kaa fog uu qofku raadsado. Waa sidaa, kuwa kuugu dhowbaa ah alaqrab falaqrab, xitaa haddii ay tahay kuwa ugu soo dhow. Oo rasuulku sal alla alay slam Quraysh oo soo dadka ugu horrey ula dagaalamay Quraysh bay ahayn, waa qoyskiisi wey. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum min alkufaari, kuwa idiin soo xiga oo gaalada ah. Markii aad ku jirtaan jihaadka, gruubka idiin sahla, ama qaraabo ha noqdaan ama degaan ha noqdaan, qoladaas wey ee qolo idinka fog inaad doonataan ma aha. Walyajiduu ha helaan, fiikum idinkana khilda, adeygna idinka arkaan iyo kakanaan iyo shido iyo yani dadka inay yihiin dad cadowgooda ku adag oo iska dhicinaya, laakiin isla markaa ruxamaau baynahum, iyagu isu naxariis badan. Ayib, waa bilcagsi hadda sida dadka muslimiinta adduunka joogaan, iyagaa iswada dhiba, iyagaa isu dad ah, iyagaa isu maarata baalkii ah, markay meesha kala tagaanna madaxay u foorareen. Waclamuu ogaada ana Allaha eebbaweyne maca almuttaqiin. Tusaale yar hadda haddaan idin siiyo, meesha masaajidka markii la yimaado, baarkinkada masaajidka ama curyaamiintu ha lahaadaan ama qof kasta ha lahaado ama yuusan ba lahaanina, meesha ka leex haddii lagu yidhaahdo, qof kasta wuu dagaalama. Soo sax ma? Qof kasta wuu dagaalamaa, ma la hadli karta. Laakiin migrationkan inoo dhow hadduu tago, wuxuu dhiganayaa meesha loogu tala. Ilaahumuu soo dhigto meelaan adduunkan maantana ha soo lugay, kolla meel khalada dhigan maayo. Xafiis intaad tagtay dowladeed, ma kugu soo dhacdaa meel dadka curyaamiinta ay leeyihin inaad dhigato, wheelchairka dadka loogu talagala? Laakiin halkan waa la dhiganaa. Marka annaga ayaa marka kala adag ma ogiya, dadka kale ay naga adag, laakiin inagu ma kala. Waxaa weeye waa dadkeenu waa sidaa. Muslimku muslimku ku adag yahay, isagoo ku kakan yahay, isagoo ku dhib badan yahay, isagoo iska celin yaqaanaa, laakiin qof kale iskama yaqaan. Sidaas marka cagsigeed ba ah muminiintu iyaga dhexdood dad ruxamo isu ah, isu naxariista. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi lwaaxid. Waa dad walaala, laakiin opposite baa laga dhigay. Waclamuu ogaada ana Allaha eebaweyne maca almuttaqiina inuu la jiro muttaqiinta. Rasuulkuna sala allahu alayh waaalih wasalam markuu waday hawsh, amara allahu tacala almu'miniina an yuqaatilu lkufaara awala faawala, alaqrab falaqrab. Yacni markuu geeriyoodayna Abubakar baa gacanta ku dhigay oo nimankii maanicu zakaadka zakada diiday iyo kuwii qabaaishii dhannaay ridoobay iyo wixii oo dhan u babac dhigay, ku soo celiyey. Kadibna Cumar baa ka qabtay halkaasoo isagana Furs iyo Shaam iyo dhulkii loogu talagalay sii gaadhsiiyey. Furs iyo waxaan u jeedaa iyo Ruum, labadii dowladada waaweyneyd. Shahiidulmixraab baa la yidhahdaa, yani wuxuu ku dhintay halkaas oo salaada ku jira kii lagu tooriyey. Haddana Cuthmaan baa kasii qabtay, shahiidu daar baa isagana la yidhahda, gurigiisa waa kii lagu dhex dilay. Marka sidaasay usii wadeen oy maarata usii faafinayeen. Ayib, wa idaa maa unzilat, markii la soo dejiyo, Suuratun suurad. Suuraddu waa suuratu nabi'uhum can ilmunaafiqiin. Ilan suuraddan suurat lmunaafiqiin waxaan kusoo jirnay atawba alfaadixa, soo maahayn? Waidaa maa unzilad, markii lasoo dejiyo, suuratun suurad oo ka waramaysa, fa minhum waxaa kamida munaafiqiin man baa kamida yaquulu odhanaya: ayukum kiineebay zaadatu u siyaadisay haadihi tan lasoo dejiyey iimaanan iimaan. Waa inkaaran wastihzaa'an baa la yidhahdaa, waa jees jees iyo maaragtay inkaaran wastihzaa'an, jees jees weeye. Marka keebay way isweydiinayaan, war aayad baa lasoo dejiyaa layidhi, waxbay idiin ziyaadisay, wax miyaad ku aragteen ziyaadada iimaankiin, waxaad ka dareenteen? Waa jees jees. Marka haddaba Rabbi baa ka hadlay, wuxuu yihi: faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ahlu iimaan, fazaadathum waxay u siyaadisay iimaanan, iimaan bay usoo siyaadisay ayaga. Waa aayaadka ugu waaweyn oo sheegaya aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado nusqaaman. Iimaanku wuu ziyaada, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacaasi. Aacada wuu ku ziyaadaa, macsiyada wuu ku nusqaamaa. Ayib, wahum yastabshiruun, iyagoo bishaaraysanaya oo faraxsan ayuu iimaankooda u ziyaada. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun jira ay ku jirto, waa munaafiqiin, fazaadathum waxay u siyaadinaysaa iyaga rijsan qurun, ilaa rijsihim wasakdoodii iyo qurunkoodii bay qurun ugu sii siyaadinaysaa. Yani waa maxay? Waa inay aflagaadoodaan, inay jeesjeesaan, inay sii kibraan bay u siyaad ilan taasoo awalba qurun buu ahaa waxaas iyo kibir. Wamaatuu way dhimanayaan ama way dhinteen, wahum iyagoo kaafiruuna gaala ayna ku tegayaan, saasay ku tegayaan. Idaa maa unzila suura, haddiiba suurad la soo dejiyo, munaafiqiinta waxaa ku jira qaar odhanaya: waryay usoo siyaadisay midani wax iimaan ah? Waa iska jees jees, hebelow hebelow, waa la isku qosqoslaa. Marka ilaan waxay og yihiin in la dhahayo Qur-aanku aayaadkaa iimaan ziyaadinaya, laakiin ha jeesjeesaane kuwa ahlu iimaanka ah iyaga waxay u siyaadinaysaa iimaan, iyagoo weliba bishaaraysanaya u siyaadinaysaa. Kuwa qalbigooda marad iyo jira ay ku sugan tahay iyaga rijsi bay rijsigooda wasakhdii awalba qalbigooda ka buuxda bay tu kale ugu sii ziyaadin inay sameeyaan. Ayib, waidaa maa unsilad, markii lasoo dejiyo, suuratun suurad oo ka waramaysa iyaga iyo suurad oo dhanba haddii lasoo dejiyo, fa minhum waxaa kamida munaafiqiin man baa kamida yaquulu dhahaya: ayukum kiineebay zaadatu u siyaadisay haadihi tani iimaanan iimaanya u siyaadisay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fazaadathum way u siyaadisay iimaanan iimaan bay iyagu u siyaadisay, wahum iyaga oo yastabshiruuna bishaaraysan oo faraxsan. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun cudur iyo jiro ay ku sugan tahay, fazaadathum waxay u siyaadinaysaa, waa aayaadka ee rijsan qurun bay u siyaadin, ilaa rijsihim wasakdoodii hore ku jirta bay tu kale ugu daray. Wamaatuu way dhimanayaan, wahum kaafiruuna iyagoo gaala ah. Ficil ma haddii laga dhigo way dhinteen, waaba dad iska dhilo, maxaa jira? Waa mayituun ba, waa dad mayit ah oo dhintayba, haddayba dhinteenba gaaladu iyo munaafiqiintu wax dhintay. Awalaa yarawna ma weynan arkin annahum iyaga yuftanuuna in la imtixaamayo fii kulli caamin sanad kasta maratan aw maratayn, sanad warba mar iyo laba jeer in la imtixaama miyaynan u jeedin? Huma laa yatuubuuna ayna toobad keenaynin, walaa hum yadakkaruuna aynan waana qaadanaynin. Waidaa maa unsilad, markii lasoo dejiyo, suuratun suurad oo iyaga ka hadlay, nadara wuu fiirin bacduhum qaarkood baa ilaa bacdin qaarka kala fiirin, inay cararaan bay rabaan. Markaasay dhahayn: hal yaraakum min axadin, ma idin arkaa, ma idiin jeedaa qofna? Marka waa la iska fiirinaya, inaga fiiri inuu qofna arko fadeexadooda, yani iyagoo cararaya. Hal yaraakum axad.
In qumtum min cindi rasuuli, haddaan ka istaagno, ilan meesha iyagoo fadhiya oo ilan wixii munaafiqiintu mujtamacay ku jiraan, rasuulka ag fadhiyaan, masaajidkay fadhfadhiyaan. Aayad baa soo degay marka suuratu Tooba oo kale ah oo munaafiq iyaga ka hadlay. Markaas waxay ka baqayaan in magacooda la sheego oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo oo la ceebeeyo. Maxay samayn marka? Hoosta iska fiirinayaan, way kacayaan. Ina kiciya, inaga fiiriya, qof ma idiin jeedaa? Markaasay la ina kiciya min cindi rasuuli illah. Fain lam yarahum axadun qaamuu wansarafuu. Markay waayaan wax u jeedo oo isha ku haya bay kacayaan, way ka carari. Marka waxay ka cararayaan fadeexad inay ku timaado oo magacooda magac. Uma insarafuu, hadday waayaan wax u jeeda bay gadoomayaan. Sarafa allahu quluubu, ilaahay baa qalbigooda leexiyey iyaga, biannahum iyagu qowmun waa qowm oo laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Ayib, Rabbi wuxuu leeyahay miyayna u jeedin munaafiqiintu inuu Alla imtixaamayo sanad walba mar iyo laba oo aynan toobad keenaynin waanana qaadanaynin? Taas waxaa la yidhahdaa Alla wuxuu ku imtixaamay sanad walba bilqaxti, abaar iyo sana inay ku dhacdo, juuc iyo gaajo inay ku dhacdo, awbia iyo wabaa iyo cudurro inay ku dhacaan, fi lghasw mararka qaarkood in lagu soo duulo. Yacni dhibaato oo dhan baa sanad walba mashaakil baa haysta, waa imtixaanaad, imtixaanaad baa ku fura. Ha waxyaabaha adduunka maantaan taariikh dhegeysanaya, yani dhowrkii ee qarni, 100 sanaba Ilaahay amarkii dadka bini aadamkii taariikhda yani way hayaan, 1720kii, 1820kii iyo hadda 2020 ka aan marayno. Yani sanad walba qarniga marka laga soo waray 100 sano markii lasoo maraba cudur waxaa dhacay halaaga oo malaayiin hal mar goostay oo waddan marba ku dhacay. Marka haddana waad aragteen Shiinaha waxa ka jira oo cudurkan ku habsaday, oo iyaguna Ilaahay baa og, caamal Allahu, Ilaahay baa kula mucaamulooda waxay sameynayeen muslimiinta. China waxay ku sameeyeen waad aragteen sida u gelayaan. Marka walacalla inuu yahay intiqaam Ilaahay kusoo rogay dadkii oo iska socda oo qofkii ku garab socda oo dhulka un ku dhacayo oo qof qabta aan la helaynin, qof waliba haddana ka cararayo. Yani waa wabaa, musiiba Ilaahay kusoo rogay wey. Marka 100kii sanaba Ilaahay wuxuu qadaray, taariikhda lagu hayaa, 100kii sanaba mar buu cudurkaasi dhaca, cudur baa dhaca gooya, mar Farasu ka dhacay, mar waddan kalu ka dhacay. Ayib, marka miyaynu u jeedin in sidaa loo fidnayn oo sanadkiiba mar iyo laba ay ku dhacayso? Ayib, waxay odhanayaan marka naga fiiriya. Markii aayad la soo dejiyo, aayaddaasoo tukhbiru ikhbaar can ilmunaafiqiina ka warrami, qaarkood baa qarka kale hoosta ka fiirin. Waxay leeyihiin: war wax idiin jeeda maad u jeedaan? Haddii la waayo wax arka horaa laga cararaya, ina soo cararsiiy. Ayib, famaa lahum can itadkirati mucridiin. Yani way ka cararayaan, kaanahum xumurun mustanfira farad min qaswara, iyagoo carari baad ujeedaa. Marka sidaas, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka uma insarafuu sarafa allahu quluubahum, Ilahay baa qalbigooda igana leexiyey. Awalaa yarawna, ma waynan arkaynin, annahum iyagu yuftanuuna, in la imtixaamayo, fii kulli caamin, sanad kasta, maratan oo maratayn, sanadkiiba mar iyo labo inuu imtixaan ku dhici. Uma laa yatuubuuna, ma toobad keenayaan, walaa hum yadakaruuna, mana waana qaadanayaan. Waidaa maa unsilad, markii lasoo dejiyo, suuratun, suurad oo iyaga ka warrami, yuu nadara fiirinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaar kaluu fiirino, waxay dhahayaan: hal yaraakum min axadin, ma idin arkaa qofna? Maya hadday noqoto waa su-aal. War wax idiin jeeda maad ujeedaan? Haddii la idhaha maya, uma insarafuu, way gadoomayaan, way carari. Sarafa allahu quluub, Ilaahay baa qalbigooda leexiyey, biannahum iyagu qowmun waa qowm dad oo laa yafqahuuna, aan waxba fahmaynin. Laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulun baa idiin yimid, rasuul oo min anfusikum, naftiina ka ahaaday, min jinsikum, idinka aada garanaysaan, Maxamed binu Cabdillaahi tacrifuunahu jayida, min anfusikum.
Casiizun uu ku adag yahay calayhi korkiisa maa canidtum ay canatakum, idinka dhibkiina isaga ku adag, yani dhibkiina ma rabo. Xariisun wuxuu ku dadaalaa calaykumna aad buu ugu dadaalayaa, wanaaggiinuu ku dadaalaya. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u turid badan wey, raxiimun oo u naxariis badan. Haddaba sifaadkaasuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam leeyahay. Ra'uufun waa turid badan yahay baa maalan mithaalo badan baa turidda aad ku garanaysaayo. Fardiyatu salaa fi leylati alisraa walmicraaj, wala fiirso, 50 salaadood baa lagu soo waajibay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse oo Alla subxaana wa tacaala u diray, yani si ugu laablaabanayey ummaddiisa ugu dhimrinayey, shantaana laga soo reebay. Salaada taraawiixda arag, rasuulku habeeniya laba markuu tukaday waa kii joojiyey. Wuxuu yihi haddaan saan kusii wadi lahaa waa lagu waajibinayaa. Ka warran haddii shan salaadoodaan la rafaadsannahayo 11 kale habeenkii, hadday inta ugu yarba 11 ama dhowr iyo 20 lagu waajibiyo kale. Ile shay haddii la jeclaado oo dadkao dhan ka helaan oo la waxeeyo shay cibaada aanay, waxaa laga yaaba in lagu sii waajibiyo. Wuu joojiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Siwaaga cadayga oo kale waad aragtay, yani rasuulku wuxuu yihi waxaan ka yaabayaa in ummadayda lagu waajibiyo cinda kulli salaatin wa cinda kulli wuduu'i. Yani salaad kasta haddii laydin odhan lahaa cadayga waa inaad cadeeto ama weyse kasta aada maanta weysato. Salaatuljumca oo Ilaahay noo fudeydiyey labadaa ragcadood, salaadaha laisku daray musaafirka ka waran, soonka layska afurayo markaad safar tahay, soo waxani fudeyd ma wada. Dadka Ramadaanka marka la joogo wada afuraya, gabdhaha umusha, kuwa uur kale, kuwa ra'uufu raxiim, waxaasoo dhan diinteenni baan ka helay. Ayib, fain tawallow, hadday marka iyagu jeedsadaan, nimankan munaafiqiin iyo gaalo hadday kaa jeedsadaan oo ay diinta diidaan, fain tawallow hadday jeedsadaan, faqul waxaad dhahdaa xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan aniga, xasbiya Allah. Ayib, laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla xaq lagu caabudo oo kale ma jiro isaga ma oge. Calayhi isaga ayaan tawakaltu tala saartay. Huwa rabu lcarsh, waa Allaha carshiga weyn rabbigiisa, carshiga alcadiim ee weyna. Ayib, aayaadkan oo ah sifaadkii rasuulka sal ly slam qaar ka mid ah, waxaa idin yimid baa la yidhi rasuulun min anfusikum. Horta waa rasuul idinka idinka mid a, minkum luqadiina ku hadlaaya, midabkiina leh, jinsigiina garanaysaan ayaa idin yimid. Waxaa ka mid ahaa tilmaamaha in Allaha bacatha fiina, inay yidhahdeen asxaabu rasuul bacatha fiina Najaashi marka u tageen Jacfar bin Abi Taalib iyo dadkii watay bay Najaashi baa u tilmaamaya rasuulku, wuxuu waxaa yidhaha Ilaahay bacatha fiina rasuula mina nacrifu nasabahu wa sifatahu, waa rasuul aanu garanayno inaayihiisa, nasabkiisaan garanayna, tilmaamihiisaan u naqaana, meeshuu galiyo meeshuu ka yimaadiyo meeshuu wuxuu gudaan naqaanaa, sidqigiisiiyo runtiisaan naqaanaa, ammaanadiisaan naqaanaa. Maxamedulamin qof aan marka nalooga warrami maa, waa qof aan garanayna wey. Ayib, ayib, marka sidaas rasuulka sala allahu alayh wasalam mar kale xadiis isaguna saxiixa ayaa wuxuu ka hadlayay kharajtu min nikaaxin, anugu weligayba nikaax un baan ka soo imide, sifaax safaax oo ah zino ma soo marin. Aabbayaalkay min ladun Aadam ilaa an waladanii abi wa ummi, wuxuu yihi weligay sulaaladaa ma soo maray sifaax iyo waxa la yidhaahdo zino, dad isguursada iyo nikaaxun bay kulli ku wada dhalanaya. Ayib, ina hada diina yusrun casiizun calayhi maa canitum. Rasuulka waxaa ku weyn oo ku adag wax idinka idin dhibi, wax idin dhibi wuu dhibaya, marka fudaydkiinuu rabaa. Ayib, in laydin fuday, ina hada diina marka yusrun wey, diintu waa yusri, cidhiiri iyo culays ma ah, sidaas wey. Laqad jaa-akum waxaa idin yimid rasuulun baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum naftiina ka mid ah, yacni idinka min jinsikum iyo dadkiina ah. Casiizun uu ku adag yahay calayhi korkiisa maa canitum, Dhibkiina ayaa isaga ku adag, yani in laydin dhibo ma rabo. Xariisun calaykum, waana idiin dadaalaayo, aad buu ugu badan yahay dadaalkana korkiina. Bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun, waa mid u tura wey, raxiimun, u naxariista. Fain tawallow, hadday jeedsadaan marka nimankan aad wacdin ee munaafiqiin iyo inta la socotaay, hadday kaa jeedsadaan, xaqa ka cararaan, faqul, waxaad dhahdaa: xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla xaq lagu caabudo kale ma jiro eebbaweyne ma ogi. Calayhi, isaga un baan tawakaltu tala saaran, wa ilayhi, wa huwa rabu lcarshi alcadiim, waa allaha carshiga cadiimkaana iskale. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Yunus. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bialif laam ra iyo alif laam miim iyo taaha iyo Yaasiin iyo kaafa iyo cayn, yani muqatacaadkaas fawaasilu suwar meesha rabaan baa kaga jiraane. Qaaf, nuun, yani Ilaahay baa og, intaasaa kaaga filan. Qur-aanka qaar mucjiza waa inay ku jiraan oon cidna fasiri karin. Ha waxba in la isku taklifeeyo wax la aad aada ma aha. Mufasiriinta qaar baa wax isku daya oo dhahayaan alif laam ra, ana Allaahu araa, waxaana Ilaahaya waan arkaa. Ma aha, waxaa ka fiican in la yidhahda Allahu aclam bimuraadi. Ayib, tilka, taas waa tee? Oo qur-aanka oo dhan oo la fiiriya. Tilka waa qur-aankii oo dhane. Aayaatu lkitaabi, waa kitaabka aayadihiisa, kitaabkii alxakiimi saaxibu lxikam, xikamta u saaxiibka ah, kaa aayadihiisii wey. Akaana, ma waxaa ahaaday, linnaasi, dadka, cajaban, la yaab? Ma waxaa u ahaaday dadka la yaab waxay la yaabaan an awxaynaa, inaanu u waxyoonnay, ilaa rajulin, nin oo minhum, iyaga ka mid ah? Dadka ma waxaa ku noqota wax lala yaabo inaanu qof u waxyoonnay, qofkaasoo weliba iyaga ka mid ah? Oo maxaan ku nidhi? An andir innaasa, dadka u dig, cadaabka alliya waxaa jira uga dig. Wabashir, u bishaareeyo, aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyeyna ugu bishaaree, anna lahum, inay u sugnaatay bay leeyihiin, qadama sidqin, wanaag horreeyey. Wanaag horreeyey waa alacmaalu asaalixa asaabiqa, acmaashii wa wanaagsanayd ee soo samayseen way u taallaa, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa u taallaa. Qaala alkaafiruuna, gaala waxay yidhaahdeen, ina haadaa, kan waa qur-aankee, la saaxirun, waa saaxir, mubiinun, oo cad wey. Sidaas iyagu ku jawaaba. Ayib, marka waxay rabaan ha ku jawaabaan, laakiin tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, qur-aankan waa aayadaha Rabbi ee kitaabkiisa xikmadda badan wey. Dadka cajab ma waxaa wax lala yaabaa? Su-aal, war ma waxaa wax lala yaabaa in Ilaahay waxyi kusoo dejiyay qofaad garanaysa tiyaahada soo maray oo loo dhiibay laba masaj? Mid waxaa weeye an andirin, dadka u dig oo ciqaabka u sheeg, isla markaana u bishaaree dadka ahlu iimaankaana janno inay leeyihin ugu bishaaree, weliba acmaashoodii hore ay hormarsadeenna inay u taallo oo wixii camal oo fiicnaa oo dhan ay leeyihiin. Laakiin hadalkaasi gaalo anfici maayo. Waxay dhahan waxani waa sixire, naga daayo. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadi. Tilka, taas waa qur-aankii oo dhan baa nidhi, wa aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisi, kitaabka alxakiimi ee xikmadda, saaxibulxikami, xikamta badnaa. Akaana linnaasi, dadka ma waxaa ahaaday, akaana, ma waxaa ahaaday, linnaasi, dadka, cajaban, la yaab, an awxaynaa, inaan u waxyoonnay, ilaa rajulin, nin oo minhum, iyaga ka tirsan, an andir innaasa, aan ku nidhi dadka u dig, wabashir aladiina, kuwiina u bishaaree, aamanuu, rumeeyey, ana lahum, inuu u sugnaaday, qadama sidqin, wanaag horreeyey, cinda rabbihim, acmaashii wuu wanaagsanaa ilahayn cinda rabbihim bay u taallaa. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhahen, ina haadaakani oo qur-aankee la saaxirun, waa sixir, mubiinun, sixirnimadiisuna Ay caddahay bay yidhaahdeen. Ayb, ina rabbakum, Rabbiga, Nebi Maxamedow, Allahu waa Eebbaweyn, alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray oo asamaawaati samaawaatku abuuray iyo walarda ardada fii sittati ayaamin, 6 beri buu ku abuuray. Huma stawaa, wuu ka sara maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Yudabbiru, wuu maamulaa, alamra, umuurtuu maamulaa. Maa halkaasuu ka maamulaa. Maa min shafiicin, ma jiro mid ergeeya, ilaa min bacdi idnihi, ogolaanshihiisa kadib ma ogi. Qof ergeyn kara male ilaa inuu idan haysta ma ogi, welibana laga raaliya. Dalikum Allahu rabbukum, kiinaasi waa Rabbigiin wey. Dalikum kiina Allahu wey, waa Eebbaweyne, rabbukum Rabbigiin wey, ee facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruun? War maad waana qaadataan, maad waana qaadataan, ku waansantaan Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu abuuray samaawaadkii ardada fii sittati ayaamin, 6 beri ayuu ku abuuray. Kula yowmin ka alfi sana mima tacuduun. Kadibna wuxuu ka sara maray carshigiisa. Waalcarshu acdamu lmakhluuqaati baa lahay, waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray kan ugu weyn. Umuurta halkaasuu Eebba ka maamulaa. Yani tafsiirka ugu fiican Ibnu Kathiir, calaa wartafaca ma aha ina wax laga dhex raaraadiyo oo uma istawaa cala alcarshi buu ama ku fadhiyaa ama uu kan sameeyaa ama fulaan saasay dhaheen, fulaan bu waxaas maaha. Allahna marka la leeyahay Allahu mawjuudun fi kulli makaanin bidaati haddii loola jeedo, fa hada waa ilxaad iyo waxaan sax ahayn wey, waa wax wanaagsan maaha. Allahu Allah fi samaa mawjuudun bicilmihi fi kulli makaan. Allah calaa wartafaca, kor buu jiraa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana sifaat isaga u cunama irtifaacan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Marka carshiga ayuu ka sara maray, sidaasaan dhahayn, wuu ka sara maray. Marka calaa wartafac, wuu ka koreeyaa. Ayib, umuurtana waa maamulaa. Amaa shafaacada, wax iska shafeeca qaada ma jiro, wax qof iska ergeyn karaay ma jiro, ilaa laba sharti in la helo ma ogiya. Idan horta waa inuu Alla ogolaado, waa qodob. Qodobka labaadna waa in raalli la yahay qofka loo ergey naftiisa raalli laga noqdo. Idnu shaafic wa rida almashfuuc. Qofkan wax idmayana waa in loo ogol, waxaan jeedaa qofka loo idmayana waa in loo idan, waa inuu haysta kan ergeynaya, kan loo ergey naftiisa waa inuu wax raalli laga yahay. War Allaha hala caabudo, cibaadada isagaa iskale, cid kala male. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu Eebbaweyne weeye, alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadkiiyo waalarda ardada fii sittati ayaamin, 6 bilood gudahood buu ku abuuray. Uma stawaa, wuu ka sara maray, cala alcarshi, carshigii buu ka sara maray. Yudabbiru, wuu maamulaa, alamra, umuurtuu maamulaa. Maa min shafiicin, ma jiro wax mid ergeyn kara, ilaa min bacdi idnihi, ogolaanshihiisa kadib ma ogi. Dalikum Allahu, dalikum kiinaas, Allahu waa Eebbaweyne, rabbukum Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakaruuna? War miidaan waansamayn? Ilayhi, Eebbaweyne xaggiisa ayuu marjicukum, noqodkiinu ahday, jamiican dhammaantiin, kulligiin xagga Rabbi baad u noqon doontaa. Ilayhi, Eebbaweyne xaggiisa ayuu marjicukum, marjiciinu ahday, noqodkiinu, jamiican dhammaantiin. Wacd Allaahi, kaasi waa yabooh Allaw, xaqan waana mid sugan. Inahu Eebba yabda-u, wuxuu abuuraa uu bilaabaa, alkhalqa, khalqiga, uma yuciidu, wuuna soo celiyaa. Isagaana bilaabay, isagaana soo celin. Liyajziya, si uu abaalmariyo uma u abaalgudo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimidna, bilqisti, cadaalad buu ku abaalmaray. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay soo maaha, lahum waxay leeyihiin sharaabun bay leeyihiin cabitaan oo min xamiimin, biyo kulul baa laga waraabin.
Wa cadaabun, cadaab bayna, aliimun oo kulul, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed bayna arrinta iyadaa ku yeesheen. Alkhalaa'iq kulluhaa, dhammaan makhluuqaadku Rabbi xaggiisa loo noqon. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wahuwa ahwanu calayhi. Rabbi isagaa abuuray, isaga ayaana soo celin doona dhammaan. Dayib, wuuna abaal marin doonaa ahlu iimaanka iyo acmaal wanaagsan oo bilqasdi, cadaalad. Ee dadka kufriga ku dhaqma oo gaalada ana biyo kulul min xamiimin aan ayaa laga waraabin doonaa, taasay ka cabayaan. Falyaduuquu xamiim wagasaaq. Marka kaasay ka hadihi jahannamu latii yukadibu biha lmujrimuuna yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, taasay ka cabi doonaan. Ilayhi, ila Allahi, ilahay xaggiisa ayuu marjicukum, noqodkiinu ahday jamiican, dhammaantiin. Wacd Allaahi, taasi waa yabo Rabbi, xaqan oo sugan. Inahu Eeba yabda-u lkhalqa, abuurkuu bilaabaa, dadka isagaa bilaaba oo uma yucuudu, haddana wuu soo celin. Liyajziya aladiina kuwii suu u abaalmariya aamanuu rumeeye oo wacamilu saalixaati, acmaal wanaagsan la yimidna, bilqisti, cadaalad suu u abaalmariyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin sharaabun bay leeyihiin, sharaabkaasoo min xamiimin, biyo kulul ka ahaaday, wa cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun kulul, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed bayna ku heleen arrinta. Huwa Eeba alladii waa macbuudkii jacala yeelay oo ashamsa, qoraxdiibuu diyaa'an, iftiin buu ka dhigay, waalqamara, dayaxana, nuuran, nuur buu ka dhigay. Waqadarahu, uu jaangooyay dayaxa, manaasila daa manaasil, isagoo ah godad uu leeyahay, habeenba mid uu ka soo baxo. Litaclamuu, saad ogaataanoo, cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta cibaadada xisaabteeda. Waxaa litaclamuu cadada siniin, sanadaha, maalmaha waxaa lagu ogaadaa baa la qoraxda maalin walba soo baxday inta ay tahay. Habeenkana waxaa lagu, dayaxna waxaa lagu ogaan karaa habeenka tiradiisa lagu ogaanaya. Marka si aad u ogaataan, litaclamuu cadada siniina walxisaab. Maa khalaqa Allahu, eebbaweyne ma abuurin, dalika arrinkaa, ilaa bilxaqi, xaq unbuu abuuray. Yufasilu laayaati, aayaadkuu kala bixbixiyaa, liqowmin, dad buu u kala dhigdhigaa oo yaclamuuna, wax garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta, habeenka iyo maalinta isweydaarkooda, iyo wamaa khalaqa Allahu, eebbaweyne wuxuu abuuray, fi samaawaati waalardi, samaawaadka arlada dhexdeeda uu ku abuuray, la aayaatin, calaamada ugu sugan, liqowmin, dad oo yattaquun, Alla iska jira, kuwa Alla ka baq. Waxaan kala gadoomaya aad aragtay waa aayaad baa ku jira kowni ah iyo maaragtay kuwo badan baa ku dhex jira oo halkaa laga garanaya dadka, laakiin wax garan baa arrintaas. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala lleylu saabiqu nahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Wadadaa loo jeexay bay ku kala wareegayaan mid waliba. Waashamsa waalqamara xusbaan. Marka waana xisaab. Soonka aad aragtay laleeyahay habeen hebel baa la soomay, kanaa fulaana kan, waxaan aad aragtay cibaadadu xisaab bay ku socdaa. Cibaadadaas o dhan lama gartan haddaan xisaabtaasi jira. Ayib, huwa Eeba aladii waa macbuudkii jacala yeelay oo ashamsa, qoraxdii buu ka yeelay, diyaaan, iftiin, waalqamara, dayaxana, nuuran buu ka yeelay nuur. Waqadarahu, wuu jaangooye oo manaasila daa manaasil, godadna wuu u jaangooyey, uu habeenba mid leeyahay. Litaclamuu, saad ogaataanoo, cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta cibaadada xisaabteeda. Maa khalaqa Allahu, eebbaweyne ma abuurin, daalika arrinkaa, ilaa bilxaqi, sugnaan unbuu u abuuray xaq. Yufasilu laayaati, aayadaha ayuu kala bixibixiyaa Eebbe, liqowmin, dad oo yaclamuuna, wax garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isweydaarkooda waxaa ku jira, iyo wamaa shaygii khalaqa Allahu, eebbaweyne uu abuuray, fi samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada uu ku abuuray, la aayaatin, calaamado baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin oo yattaquuna, Alle iska jira. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'ana, la kulankayaga, oo waraduu, ku raalli noqday, oo bilxayaati dunya, adduunka noloshiisa dhowna raalli ku noqday, oo wadma'anuu biha, ku xasilay, iyo waladiina kuwa hum iyaguba can aayaatina, aayaadka iyaga, haafiluuna, moog, labadaa guruub, ulaa'ika kuwa Ma'waahum nnaar, hoygoodu waa naar, bimaa kaanuu yaksibuun, bisababi kasbihim asayi, waxay kasbadeen shaqadoodii xumayd darteed bay naar ku wada mutaysteen weyaan. Waa dadka iyaguna Allah alashiqaa aladiina kafaruu biliqaa'i illahi yowma alqiyaama walaa yarjuuna fi liqaa'i shaya. Waa dadka aan rajaynaynin oon quudaraynaynin rabbi la kulankii, oo adduunyo un ku raalli noqday oo ku nastay, oo halkaa iyagaa ziinadeeda iyo kala sarsaraynta waxeedaasun raalli ku noqday, iyo kuwa halmaansan aayaadka Rabbi ee kownigaaba iska hamaamay oon ku fikiraynin, iyo aayaadka sharciga ah aan amramaynin oon qaadanaynin. Aayaadka kownigana waa in yani waa maxay? Samaawaadkan iyo ardadan iyo adduunkan, isdabamarkan, qoraxdan iyo dayaxan, waxaan aad aragtay ay makhluuqaadka Ilaahay sameeyey oo wax u baahan in lagu wacdi qaato, iyo aayaadka kale oo sharciga ah oo Ilaahay soo dejiyeyna in iyagana lagu dhaqmaa la rabaa oo la amramo oo lala yimaado. Dadka iyagaa labadaa guruub oo lasku daray baa loo goodiyey, ulaaika maawaahum naaru layidhi. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulanka iyaga buu Rabbi yidhi, oo waraduu raalli ku noqdo oo bilxayaati dunyaa nolosha dhowna raalli ku noqdo, oo wadma'anuu bihaa ee ku xasilay, iyo waladiina kuwa hum iyaguma can aayaatina aayaadka iyaga haafiluuna moog, ulaa'ika kuwa ma'waahum nnaar, hoygoodu waa naar, bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi kasbihim isayi, shaqadoodii xumayd darteed bayna naarta ku mutaysteen. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaal wanaagsan la yimaadeen, yahdiihim waa hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood, biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtood buu ku hanuuninayaa. Ayib, tajri waxaa soconaysa min taxtihim hoostooda alanhaaru wabiyaal, fii jannaati naciim, nicmada jannada, jannaati naciim, yacni jannada nicamtii Ilaahay ee daa'imka ahayd, taas dhexdeeda ayayna gubiyaashaasna u soconayaan. Dacwaahum baryadooda fiihaa jannada dhexdeeda subxaanaka allaahumma weeye. Ha, ereyga ka soo baxay waa subxaanaka allaahumma, ereygaasaa u ah halku dheg. Wa taxiyatuhum baryadadooda fiihaa jannada dhexdeedana salaamun weeye. Markayse salaamayaan iyo wixii baryadada lasoo baryadayna, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuhaa khaalidiinti, salaamun. Wa aakhiru dacwaahum baryadooda tan u dambaysa ama tuugmadooda tan u dambaysana waxa weeye an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ereygaa an alxamdu mahad lilaahi Eebe u sugnaata allihii rabbi alcaalamiina. Tana waa akhbaar cala sucadaa, waa dadkii wanaagsanaa warkoodii. Aladiina aamanuu billah, Ilaahay bay rumeeyeen, rusushii bay rumeeyey, maaragtay rumeeyeen oo run ka sheegeen, awaamirtii Rabbi bay qaateen, acmaashii wanaagsaneed bay la yimaadeen. Rabbi iimaankooda dartood buu ku hanuuninayaa Alla subxaanahu wa tacala. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ayib, taasoo Alla ku hanuuni subxaana. Ayib, marka yeedhmadooduna waxa weeyaan kelimadaa wanaagsan oo subxaanaka allaahuma, kelimadaasay adeegsanayaan. Taxiyadooda iyo isisalaanta markay jannada dhex joogaanna salaamu wey saas. Kelimada ugu dambaysana waxaa weye an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa mahad Ilaahay subxana wa tacala in loo celiyo. Salaamun qowla min rabbi raxiim, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa taathiman ila qiilan salaaman salaama. Yani ereyga walmalaaikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baabi salaamun calaykum, yani ereyga la dhihi oo laisku salaamayaay salaamun. Waxa ugu dambeeyana waxaa weye alxamdu lilah, yani inay Ilaahay iyaguna ay ku xamdiyaan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaal wanaagsan la yimaadeen, yahdiihim wuu hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim, bisababi iimaanihim. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihim alanhaar webiyaal fii jannaati naciim, janno nimcadeedu ay daa'im tahay oo qulqulayso, taasay maaragtay ku jirayaan. Dacwaahum marka baryadooduna fiiha jannada dhexdeeda subxaanaka allaahuma kelimadaa wey, Allow nasahnaantaada, hufnaantaada, ceeb oo dhan malihid. Wa taxiyatu bariidadooduna fiiha jannada dhexdeeda salaamun waa nabadgeli, ereygaa wey. Wa aakhiru dacwaahum baryadooda iyo tuugmadooda kan u dambeeyana waxa weeye an alxamdu mahad lilaahi eebba weyne u sugnaata allihi rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ahaa. Allahu subxana wa tacaala.